Waxaan sameynaynaa cuntada ugu raqiisan dalka Jabuuti iyo cunnada ugu qaalisan dalka Jabuuti. Waa hadda cunnada ugu raqiisan iyo cunnada ugu qaalisan. Okay, so inta muuqaalkeena bilan jilkeeda weli subscribe ku saarnin, subscribe noo saar, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan tijaabinaynaa cunnada ugu raqiisan ee Jabuuti laga helo. Waxaa imaaday meelaha yacni oo isleeyahay waa meelaha ugu raqiisan saa u helo cunnada ugu raqiisan. Okay, qaybta dambena waa isla arki doonaa. So meesha ugu horeysa intaa ka dhigi doonaa oo ah meesha ugu raqiisan. Okay, so meesha ugu raqiisan meeshaan waaye. Waxaan sameynaynaa like intaa ka iibsanaynaa maamadaana cunnada gadayso. Waxaan waa carfi, waa kii caanaha lagu cugayo camal. Okay maamo, waxaa rabaa yacni isii marka kan cunnada magaceed.
Badhaadha xamashi.
Badhaadhe xabashi. Okay. Guys, indhaha horta marka laga fiiriyo way qurux badan tahay yacni. Tastigani hadde waa moos, baradho, ukun, karooto, like yaanyo, basal, bisbaas iyo mayonnaise. Abay abay, waa protein yani cunno ahaan markii la dhaho maanta protein waaye. So isla test garaynaynaa. Okay, bismillah. Look guys, cunno ahaan waxaa loogu talagalay dadka gymka qaaday maadaama cunno borotiin ka samaysantay. Oo. Look, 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 look. Basbaas xabashi aan ku jiro. Basbaaska caadiga noo noolayna waa kanaa. Okay, hadda waxaa weydiinaynaa maadaama cuntadan ani ahaan reviewgayga gadaala ka bixin doonaa. Okay, laakiin qeyb yacni dadka ugu badan cunaa weydiinayna. Dadka ugu badan cunada cuniyaa waay?
Iyaal iskoolka iyo kuwa bajaajada wadayo, gawaarida haggan joojinayo yaa cunay.
So iskoolle, jaamacadle, wax dhan way imaadaan. That's why aan ku dhahay cunada cunno borotiin leh waaye. So cunada wax ugu badan isweydiinaysiin waxaa waaye dhadhankeedu waa nii sheegay 10 10 asiiye. Saanan u shidanta quruxaan yani wax indhaha uron wixii indhaha deeqa uurka deeqaa le moogtay. So cunada qiimaheeda inta aan nii sheegin waxaad ii sheegaysa maamada meesha. Cunada qiimo ahaan totally meeqa waay?
Waa 100.
100 faran. Abay abay, 100 faran waa adi nus dollar ama lacagtaa meesha u jeeday nus dollar iska dhe, yani nus dollar wax ka badan yani ma noqon karto. So intaas hadda nus dollar ku cunne, waana cunnada ugu raqiisan Jabuuti lagu gado. What's next waa marka waa cunnada ugu qaalisan ee Jabuuti laga cuno. Okay, so meesha magaceed meesha waxaa la Bekaduus oo cunnadan lagu gado. So cunnada ugu raqiisan Jabuuti waa cunooyinka yacni dadkana zaa'id u xiiseeyaan qaabkeeda. Okay, so hadda waay. Okay, so hadda waxaa aadaynaa meesha lagu gado cunnada ugu qaalisan Jabuuti lagu gado. Okay, so let's go.
Haddii qodobada jacaylka maxkamad laygu qaadilaa.
Ugu dambeyn waxaa la soo gaaray waqtigaa sameynayna cunnada ugu qaalisan ee dalka Jabuuti. Okay, maqaaxiyaa imaade waa u tagaa, waxaa leeyahay cunnada ugu qaalisan isiiye. So cunnada oo isiiye oo maqaaxidaas ugu qaalisan waa yacni maqaaxiyaha high level. Okay, so waxaa rabaa cunnadaas inaa dhadhamiyo qiimaheedan intuu noqon doono aan isla aragna maadaama kii hore aragteen. Okay, so isla socod wanaagsan. Walaalka, waxaa u baahanahay cunnada ugu qaalisan ee maqaaxida taalo.
Marxaba, cuntada u qaalisan baa rabtaa?
Haa, tan ugu sareysa waay hadda.
Waan ku siin, haddaan ku siin ta u saraysa.
Haye, thank you. Ugu horeyso cunnada ugu qaalisan maadaama aad dalbade, gacmaha horta iga titiraa lay dhahay marka hore. Cunnada micnay sharaf loo yeelaya. Okay, cunno mar walba laakiin sharaf way leedahay ma. Thank you. Abay abay, gacmihii jeermiska laga dilaya macnaha. Soo dhigi, soo dhigi, inta u fadhiya cunnada ugu qaalisan.
Jabuuti taalo. Maanta inaad test gareeyo waaye. Cuntada ugu qaalisanta miya? Tan kusug miya macnihi? Abay abay, kusugaa laysii keenay. Okay, so hadda waxaa laga keenay kusug. Okay, kusug yacni cuntada kale inta la keenaayo waxaan sii cunaa leedahay. So maybe kan raqay inuu yahay. Basbaas. Ah. Kul basbaas. Caloosh maa laga sii nixinaya macnihi wax badana kuu soo socda waaya umaleynaa. Kulley hadda maadaama aan cunada ugu qaalisan gadanayo kusugaa laysii keena. Cabitaankii. Thank you so much. Cabitaan miisaanka culusaa la keenay. Sin waa dhimin doonaa. Ah. Abay abay. Waa strawberry mojito. Cunadii waa la keenay, markan waa diyaar. Intaan waaye. Abay abay. Aawe fargeetadii aawe? Waa tan haa. Fiiri, look, look, look. Waa cunada ugu qaalisan. Okay, so waa test gareynaynaa dhadhankeeda. Magaceed cunadan? Gambaas. Ya? Qoqob. Weligey ma maqlin gambaas ayiris. Kan shrimpis ma? Gambaas. Gambaas waa la dhahoyaa. Okay, waa tijaabinaynaa kulley. Qiimihiisana waa ogaanaynaa. Bismillah. Wallaahi wuu macaan badan yahay. Laakiin muhiimadda macaanta ma aha, okay? Cunno ahaan lacagta la sheegi doono ma u qalmi doontaa yacni qiimo ahaan. Laakiin 10 10 waa dhadhanka. Rootigana ku cunaa maadaama uu leeyahay suugo yar. Walaa ka hadal male. Ha. Wax ka geedka xitaa waa iga dhacay. Xamaasadda ay qaaday, okay? This one waay cunada ugu qaalisan. Saladkaasaa la socdo iyo cabbage-kan. Kan cabbage waa maxaa dhahdiin? Ha, laakiin kan ahaan cabbage aa u kasaa. Adi maxaa ku kasay? Cucumber. Cucumberka waa qajaarka. Kana mula socdaa? Gifti waaye. Aabay abay, sambuusaa la keenay. Saa Jabuuti u imaaday weli sambuus ma cunin. So waa tijaabinaa sambuuskana. Look guys, sambuus hilib kaliya ku jira waaye. So hadda marka waxaa rabaa inaa ogaado kan gifti waa iska dhaaf, kanna waxaa waaye kusug. So intaan waa marka. Intaan qiimo ahaan meeqaa waaye? Ama rasiidna soo daawacna sii. Abay, abay. Qiimo ahaan meequu noqon doonaa? Okay, waa 5300. 5300 oo faran waaye. Dollar meeqay noqonaya? Look, haddaa fiirinaynaa. So 5300 waa lacag $30 eh. $30. Abay abay. Inta laysii $30, $30 badan, laakiin tay ahaan iyo yacni markii loo fiiriyo seafood waaye. Okay, seafood iyo tay ahaan iyo wax walba markii loo fiiriyo, laakiin dhadhanka wax dhan $30 ka badan ay u qalantaa. Okay, so cunadan aa ujeediin amba cunada ugu qaalisan waxay noqotay $30. Mar walba cunada seafoodka way ka qaalisan tahay cunooyin kale. Hadda intaan yarta mujeedaa, waxaa cune gambaas ma ahay? Gambaaska waxaa cunay laba xabo, kow, laba, saddex, afar, shan kalaa soo hartay. Okay, keliya todobadaas xabo waa $30.
So cunada seafoodka waxaa ogaanay inay ka qaalisan tahay cunooyin kale. So muhiimadda muuqaalkeena intaanu ahaa wuxuu ahaa cunada ugu qaalisan iyo cunada ugu raqiisan dalka Jabuuti. So cunada ugu qaalisanna waa tanaa, cunada ugu raqiisanna waa aragteen. Okay, so dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muuqaalka intaan ku midyoona, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.